Waxaanu xarunta golaha wakiilada, annagoo ah guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga, ku qaabilnay guddoomiyihii iyo saraakiishii hay'adda caymiska. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa annagoo ka jawaabayna cabashadii ay soo gudbiyeen shacbiga Somaliland, gaar ahaan ganacsatadii macradada iyo tii gaadiidleyda, waxaan iyo insurance company, hay'adaha caymiska. Waxaan runtii isla lafagurnay oo su'aalo badan isku weydiinay waxyaabihii dalabta ku jiray ama doodda keenay ama cabashada keenay. Waxay noo maraysaa runtii meel aada u wanaagsan, waanay sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inay arki doontaan kolley qaraar muujin doona wixii aanu wada ku heshiinay ama aanu isla afgarannay oo soo bixi doona insha Allahu tacaala, guddidu soo saari doonto. Bulshadana waxaan u sheegaynaa maxkamaddu go'aankii ay qaadatay inaannu ayidnay labada dhinacba, oo go'aankaas sidaa sax ku yahay, suuqeennuna yahay suuq xor ah oo dhammaan shirkadaha caymisku ay xuquuq siman ka wada leeyihiin. Sidoo kale wixii shuruudaa ee xeere looga baahanyay dhammaan actoriska oo taabanayso hay'adda caymiska iyo caymiska suuqiisu, insha Allahu tacaala dhowaan baa soo bixi doonaan oo golahay ka soo bixi doontaa. Intaasaan doonaya inaan ku joojinno, wixii nuxurka ahna inaannu hab qoraala ama qaraara ku soo saarno haddaan nahay guddidii dhaqaalaha. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Maanta waxaa noo yeedhay baarlamaanka guddigiisa dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxnay in baarlamaanka la hor yimaadaa maaha ceeb, waa sharaf. Marka waa ku faraxsannahay imaatinkooda. Waa wada hadallay, waxaanu gallay discussion, cabashooyinkii jiray ee caymiska laga cabanayay baanu isla eegnay, wixii su'aal ahaa, wixii falanqayn ahaa, wixii soo jeedin ahaa, wixii talabixin ahaa, dhammaanba waxaanu waa isla dhodhoweynay, meel baanu isla dhignay, isfaham wanaagsan baanu qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa wada shaqayn iyo inaannu dhinac wax u wada wadno. Waa baarlamaankii dadku doortay, in lala shaqeeyo, inay dadka u shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan hay'adaha dawliga, waa waajib dastuuri oo saaran. Waa uga mahadnaqaynaa, si fiican ayaannu isu afgarannay, wixii dhimanna waa sii dhammaystiraynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.